Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba codkayga idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada Aba Language Center. Anna waa Axmed Bishaar Maalimu. Barnaamijkana waa barashada luuqadda Sawaaxiliga. Sidaa horaan inooga barateen, halkani waxaan kasoo gudbinaa cashiro aan isleenahay wuxuu ka tarjumayaa baahida ay u qabaan luuqadda saaxiibada ku xiran barnaamijkeena barashada luuqadda Sawaaxiliga. Dalab ama comment uu soo qoray arday ama asxaabta ka mid ah channelka oo la yiraahdo Axmed Daa-uus ayaa wuxuu dhahay: "Ustaad, waxaad soo gudbisaa hadduu Eebe idmo cashir markaasi aan magaalada inaan tagno leeman ama waxaan ku furan karno." Insha Allah waxaa u taagannahay mar walba in aan ka jawaabno baahida asxaabta iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ama dad qof walboo jecel in uu ka faa'iido channelkan, wax yar haba ahaadeena wax inuu ka faa'iido. Insha Allah anoo baahidaasi ka jawaabaya ayaa waxaan kasoo jawaabay dalabkiisa inta aan awoodo ama karaankayga ah. Waxaan rajeynayaa, Axmedow, in markaasi uu noqon doono cashirka cashir ka tarjumay dhammaan asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iga dhageysanayaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii aad ku cusub tahay adna in aad nagu soo biirto, aad kusoo biirto familkan quruxda badan ee Aba Language Center ee barashada luuqadda Sawaaxiliga iyo sidoo kale luuqadda Englishka. Haddii aad horey inala joogtana, ka faa'iidaysi wacan oo muuji dadaal, ogowna in wax walba la baran karo, aysan jirin wax aan la baran karin. Haddii markaasi aa aragto in wax uu adag yahay, taasi waxay astaan u tahay in la baran karo. Adeegana waa sunno ka mid ah sunnada markaasi waxbarashada. Insha Allah marna ha ka niya jibin, hana isdhiibin. Dadka halyeeyada ah ama dadka heer ka gaara waxa ay rabaan waa dadka u dhabar adeega sheyga si walba uu adag yahay, go'aanna gaara. Haddii go'aan aa gaartidna, Allah tala saaro oo insha Allah marna ha niya jabin. Waxaa rajeynayaa in markaasi aad baran doonto waqti kooban luuqadan haddii aad go'aan gaarto, insha Allah. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa maswali na majibu. Ahmed: Hujambo kaka. Customer care: Sijambo mteja, karibu. Ahmed: Nataka laini mpya kaka. Customer care: Uko na sheria aina gani mteja? Ahmed: Niko na sheria ya pasipoti, lakini ninaweza fungua ID ya rafiki yangu. Hapana, lazima mwenye sheria akuje mteja. Ahmed: Shukran kaka, tumia pasipoti yangu kufungua laini. Customer care: Sawa, leta. Maswali na majibu. Ahmed: Hujambo kaka. Customer care: Sijambo mteja, karibu. Ahmed: Nataka laini mpya kaka. Customer care: Uko na sheria aina gani mteja? Niko na sheria ya pasipoti, lakini ninaweza fungua ID ya rafiki yangu. Hapana, lazima mwenye sheria akuje mteja. Shukran kaka, tumia pasipoti yangu kufungua laini. Sawa, leta. Maswali na majibu waa su'aalo iyo jawaabo. Waxaa sheekeysanayo Axmed iyo customer care, soo dhaweeyaha macmiilka. Axmed ayaa su-aasha bilaabay, wuxuu dhahay: "Hujambo kaka," walaal see tahay. Kaka waa walaal. Hujambo kaka, walaal see tahay. Customer care ayaa wuxuu ku jawaabay macmiilka soo dhaweeyaha: Sijambo, waa wanaagsanahay mteja macmiil, karibu, soo dhawow. Axmed ayaa wuxuu dhahay: Nataka, waxaan u baahanahay, laini, line, mpya, cusub, kaka, walaal. Wuxuu ku jawaabay: Ukona, ma haysataa? Customer care-kii ayaa wuxuu dhahay: Ukona, ma haysataa, sheria, cafwan, ukona sheria aina gani? Sharci noocee haysataa mteja macmil? Ukona sheria aina gani? Sharci noocee ayaa haysataa mteja macmil? Marka aina gani waa noocee, ukona aa haysataa waaye, sheriana waa sharci, mtejana waa macmiil. Marka ukona sheria aina gani mteja, sharci noocee haysataa?
Niko na waxaan haystaa sheria sharciga ya pasipoti baasaboorka, lakini hase yeeshee ninaweza ma awoodaa fungua inaan ku furto ID ya rafiki yangu ID-ga saaxiibkayga. Hapana maya, lazima waxaa laazim ah mwenye sheria qofka sharciga iska leh akuje inuu imaado mteja macmiil. Shukran kaka, waa mahadsantahay walaal. Tumia isticmaal passport yangu baasaboorkayga kufungua inaad ku furto laini line-ka si ay ugu furto. Marka baasaboorkayga isticmaal si line-ka ay ugu furto. Customer care-kii ayaa wuxuu dhahay sawa waayahay, leta keen. Maswali waa su'aalo na majibu iyo jawaabo. Hujambo kaka, walaal see tahay? Sijambo waan fiicanahay mteja macmiil, karibu soo dhawow. Nataka waxaan rabaa laini mpya line cusub kaka walaal. Uko na ma haysataa sheria sharciga? Uko na cafan uko na sheria aina gani sharci noocee ayaa haysataa mteja macmiil? Niko na waxaan haystaa sheria ya pasipoti sharci baasaboor ayaa haystaa. Lakini hase yeeshee ninaweza ma awoodaa fungua inaan ku furto ID ya rafiki yangu ID-ga saaxiibkayga. Hapana maya, lazima waxaa laazim ah mwenye sheria qofka sharciga leh akuje inuu imaado. Shukran waa mahadsan tahay kaka walaal. Tumia isticmaal passport yangu baasaboorkayga kufungua laini line-ka si ay ugu furto. Sawa waayahay, leta keen. Ereyada aan ka faa'iidnay halkani waxaa ka mid ah mteja oo macmiil ah, mpya oo cusub, laini line, taka oo rabitaan ah, sheria sharci ah, aina gani noocee ah, pasipoti oo baasaboor ah, fungua furitaan waaye, yangu keyga waaye, lazima waa iska Soomaali oo sharaxaad kale ma rabto. Tumia isticmaal waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabay in la fahmay cashirka. Intaan ku kulmeyno cashirkani mid la mid ah, waxaan ku xasuusinayaa keliya haddii aa nugu cusub tahay in subscribe aa saarto, haddii aa hore inala joogtane waa ku mahadsan tahay. Cashirkan oo kale intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.